Waxaad maqlaysaa madaxweyne qaranka oo rag ku leh xiniya yeesha. Madaxweyne, xiniya waanu yeelanay, bal wixii haddaba xiniyaha ka soo horjeeda adigana lagaaga fadhiya.
Sida sharci darradaa loo xidhay Suldaan Qabiille, in dawladdii iyo shacabka isku jiqa, ninkii kala gaadhay maayirkii Berbera inuu ahaa. Marka nimanka in badan oo ka mid a mas-uuliyiinta dawladda horta ku jirta dee irba dulman gelin karaan. Dee halka Hargeysa G+1 iyo waxaasa laga dhisayaa, tuugii baa sii socdaa laleeyahay.
Xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa, haddaan nahay ururweynaha ee Talis, inaanay sii socon doonin oonaan aqbali doonin mar dambe caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo deegaanadayada.
Tayda kamuu dhali waayin, wuu hakranayaa. Dakhliga Berbera waxa weeye waa lasoo dhaafiyaa. Dee halka Hargeysa G+1 iyo waxaasa laga dhisayaa, tuugii baa sii socdaa laleeyahay. Iyadoo taasi ay Berbere iyo gobolka Saaxilba ay u dheer tahay dadkii deegaanka xuquuqdii in laga qaaday, maaragta boosishano waaweyn, wakaaladii biyaha horaa looga qaaday oo dadkii deegaanku ma hayaan, barasaabkii horaa looga qaaday, xogayihii gobolka horaa looga qaaday, isku duwayaal badan baa laga qaaday. Daraasaddan waxaasoo dhan bay sheegaysaa. Xog ururintaasaanu soo ururinay. Waxqabad dee hadalkeega daa gobolkii Togdheer iyadana waxa weeyaan waxqabad la'aan iyo meelaha qaarkood imika waxaaba xidhmaya iskuulooyinka caafimaadka waa xidhmayaan. Si aanu xogta imika daraasaddan ku soo hayno, dad badan baa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "War xililkii waaweynaa waad haysataan, Subeer Awalo, maxaa idinka maqan?" Dadka waxaan leeyahay, war markii hore horta taliyaha militarigana waanu haysanay, ku-xigeenkii booliskana waanu haysanay, militari uma nala siiyey. Wasaaradda maaliyadda waanu haysanay, eebay ahayd iyo wasaarado kale. Wasaaraddan maaliya amniga iyo maaragta waanu haysano, wasiir ku-xigeen bay ahayd. Intii kale waa la rifayba, dowladaha hoose bar baa loo rifay, halkan uu joogo duur guddidii nabadda iyadna bar loo rifay. Waa wasaarad naafa ah. Sidoo kale waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inuu ogaaday baan u malaynayaa maalintii dhaweydee sida sharci darradaa loo xidhay Suldaan Qabiille, in dawladdii iyo shacabka isku jiqa, ninkii kala gaadhay maayirkii Berbera inuu ahaa. Marka nimanka in badan oo ka mid a mas-uuliyiinta dawladda horta ku jirta dee irba dulman gelin karaan. Maalintaa maxay u gelin waayeen? Xaggay joogeen? Inuu madaxweynuhu ogaadaan u malaynayaa dadka inay waxba qaban karin. Sidaa darteed waxa weeyaan annagu waxaan ugu baaqanaa in war dawladday labadii sane ugu horreeyey, dawladaha waxaa laga eegaa waxqabadkooga labada sane u horreeya. Maanta bulshadeennii sicir bararkooda arkaysaan, shaqala'aantooda arkaysaan, maalin walba islaam baa TV ka hor ooyeysa, carruurtii baa ka tahriibtay. War sidani si loo dhaamaan leenahay dawladda waxaan leenahay, war labadii sanaa dhammaanaye, war fadhiga ka noqdosan, dib iskugu noqdaanu leenahay dawladda. Waxaan leeyahay oo halkan aniga aan ku soo gaabinaya waxa weeyaan rag kalaa iga dambeeya, run ahaantii xogtu way fara badan doontaa. Waxaanu ugu baaqanaa runtii dadka waanu la wadaagi doonaa oo doodaanu furi doonaa xogahan aanu hayno ku saabsan deegaanadan waanu soo mari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dee waxaa leeyahay haddii dadku deegaanadan ka hadlaya deegaanadii ugu cashuur bixiyaasha badnaa weeye, maanta inay cawdaan may ahayn. Waxaa la yidhi tukaa la yidhi, "Waa tuko, goormaad wax dareentaa?" Markaasuu yidhi, "Markay laba qof is eegaan ma dareema." Xuushaa la yidhi, "Goormaad wax dareentaa?" "Markay saddex dhagax ku dhacaan ee ka afraad soo dhaca." War dadku goormay xisaabtamayaan? War cashuurtooda laga qor bay ku xisaabtamayaan, odhanayaan maxaana loogu qabtay? Aad iyo aad baan runtii arrintaasi aan uga xumahay maanta inaanu maaragtaa cabashooyinkaa fara badan iyo daraasadahaanu soo samayno halkan ka sheegno in xilligan wax laga qabtaa bay ahayd. Waxa weeyin maalmahan dambena xitaa dadkii aqoonsiga cidima diidana. Waxa la leeyihiin wixii dowladdan maaragta Yuhuudda baarlamaanka keenun baa laleeyahay. Aqoonsi cidima diidana, waa lasoo dhaweynayaa. Taas waa arrin qaran weeye.
Ilahay baa mahad leh. Saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana mahadsantihiin kasoo qaybgalka aan idinku yeedhnay maanta urweynaha Aayatalis. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka yeedhmadan ururka Aayatalis idinku yeedhay. Qodobadan idinku yeedhnay rag horena waa ka dhawaajiyeen. Ururku wuxuu daraasad ka soo sameynayey sanadkii iminkana dhaafayba bal wixii u qabsoomay deegaanka iyo waxaanu qabsoomin. Runtii wax badan badan ayaanu tabaynaa inay maqan tahay oo ay xukuumaddani ka gaabisay. Kow, waxaa ka mid ah waxqabadkii loo doortay inay kaga jeedsato jawaabitaanka madaxweyne hore, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne shanaad ee qaranka soo maray, oo ay 24-ka saacba ay kambar ugu fadhido. Laba, sixir bararka ka taagan dalka si guud oo shalay u dambeysay Ay ku tilmaamayeen inay halkii dollar ka dhigeen 11,000. Dadka iyo waxaan maleynayaa dawladdu warya oo caalis kuma hayaanoo xukuumaddu waxay u haysataa in dadkii danyartahaa ama malaha waddanka ay ka maqan yihiin oy sideeda G+1 miidhan ay dadku ku nool yihiin. Marka lagu dhufto 100-ka dollar waa 1,100,000. Ciidanka qarankana waxaa lagu siiyaa ama ciidanka si guudba waxaa lagu siiyaa kaash. Sixir bararka halkaa ka taagan waxaan maleynayaa xisaab la'aan ku dhacday wasaaradda maaliyadda ayaa naafaynaysa oo iyaduna aanay weriya wacaalu haynin oo bangigii dhace siduu doono uu maarata ayay hawshiisa u wataa. Waxyaabaha keenaya sixir bararka waxaa ka mid ah shirkadda Telesom qaybteeda saadka inay maarata lagu wareejiyey waxyaabo badan oo marka hore ay ka madax bannaanayd. Taasaa dhibta ugu badan keenaysa. Waxaabad moodaaba in dad gaara loo xidhay waddankiiba oo shirkadaha waa la iska cadaadin jiray, dawladdu way cadaadin jireen oo iyagoo wada qaylinaya aad arki jirteen. Sanadkii tegey iyo sanadka imika socda midna lama arag. Dee waa dawladda iyagoo ay siday doonaan ka yeelayaan. Shirkadaha xoogga badan leh ee bararay ee wixii dadkao dhan gacanta ku dhigay ayaa qayb ka ah ee Dahabshiil iyo Somtel iyo Saad. Iyaguna waxay u baahan yihiin in wax badan layska weydiiyo oo laamaha qaranka u qaabilsan ee ay maxaa xeerdejintu ka mid tahay ay hubiyaan. Qodobka labaad waxa weeye ay xukuumaddu ku fashilantay si guud marka loo eego deegaanadan ka soo jeedno ee Aayatalis ahaan ay matalayso, wax alla waxay ka qabatay ma jirto haba yaraatee. Waddooyinkii baan jirin, caafimaadkii baan jirin, waxbarashadii baan jirin. Taasay macnaheedu ka dhigan tahay waxyaabaanu la qaylinayno amaanu fariimaha warbaahinta soo marinayno waxaa ka mid ah dadkii ugu dakhliga badan ka soo hoydaa baanu nahay. Haddana wax iyagii wax nooga soo noqdo weyno oo maalin walba wasiirka maaliyaddu kambar ku soo fadhiisto waxbaan kordhinaya, waxna idinku soo celin maayo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in la xisaabtami doono. Urur ahaan waxaan u taagannahay horumarka iyo wadajirka ummadda si guud. Haddii se la waayo xisaabtu xagga dambe ayay ka noqonaysaa in wax badan la iska weydiiyo. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka tanaasusho waxaa faraha badan le ay raggii uga horreeyey iyo anigu baanu tilmaamayna ee waxqabad la'aanta kowga ka tahay, ay laba ka tahay maaragtay dawladdu inay ku mashquushay rag gaara u jawaabitaankeeda. Waxaad maqlaysaa madaxweyne qarankoon rag ku leh xiniya yeesha. Madaxweyne, xiniya waanu yeelanee, bal wixii haddaba xiniyaa ka soo horjeeda adigana lagaaga fadhiya.
Maantay taariikhda tahay 5-tii bishii toddobaad 2026, halkan haddaan nahay ururweynaha Aayatalis oo guddidii fulinta, guddoomiyihii, xogayihii guud, anigoo afhayeenkii, aanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu ku cambaaraynayno xukuumadda maanta joogta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii xukuumaddan waxay samaysay beegsi beelaha deegaanadaanu ka soo jeedno ay kula kacayso, iyadoo aad og tihiin sidaad ka wada dharagsan tihiin in si badheedha suuqa Hargeysa dhallinyarada deegaankayaga loogu dilay, ilaa iminkana wax caddayna oo maaragtay dadkii dilkaa geystay aan loo hayn ay jiraan, in caburin iyo cagajuglayn lagula kacayo dadkayagii, salaadiintayadii oo ugu dambeeyey Suldaan Qabile oo ay ka horreeyeen 20-kii caaqil ee maaragtay lagu xidhay degmada gobolka Gabiley. Runtii taa waxaa dheer maaragtay in deegaanadii macdanta ee deegaanadeedu ay lahaayeen in rag gaara oo aanaan garanayn runtii loo xidhay. Sidoo kale waxaad ka wada dharagsan tihiin dilkii foosha xumaa ee ka dhacay degmada Agabar, ilaa iminka inaan xalkeedii aan la gaadhin, macdantii iyo maaragtay khayraadkii deegaankaa yaallay aan weli xal waara laga soo saarin. Sidaanu xogta ku haynana in niman aanaan garanayn liisamayo wax loo siinayo. Runtii maanta xukuumaddu waxay ku fashilantay waa maciishadii oo dadkii danyartahaa iyo suuqyadii ganacsato badan oo danyara ay ka kaceen oo ay albaabadii isku xidhmeen oo ay musallafeen. Taasina waxa weeyaan waa shaqo xumada xukuumaddan ay maanta waddo. Runtii maalin dhoweed wasaaradda maaliyadda waxay ka dhawaajisay in ay 2.5 GST ay soo kordhin doonto. Kolley waxaan u malaynayaa wasaaradda maaliyaddu inayna ka fikirin inay shaqaalaha iyadana 2.5-ka iyo askarta ciidanka qaranka inay u kordhiso 2.5 mushaharkooga, waayo qofka shicibkaa waa qofka dowladda u shaqaynaya uun, qofka askarigana waa ka 2.5 percentageka laga doonayo GST da. Runtii wasaaradda waxaan kula telin lahaa inay shaqaalaha dowladda iyo maaragtay ciidamada kala duwan ee qaranka inay iyagana mushaharkooga 2.5 ay u kordhiyaan. Runtii xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa haddaan nahay ururweynaha Aayatalis Inaanay sii socon doonin oonaan aqbali doonin mar dambe caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo deegaanadayada, salaadiintayada hadday tahay, dhallinyaradayada hadday tahay, cuqaasheeda hadday tahay, iyo dhammaan deegaanadan ka soo jeedno o dhan inaanaan aqbali doonin.
Haddaanu nahay Ayatalis, maanta waxaan isugu nimi warbixintaa kala duwan ee laydin siiyey inaanu ka warbixinno deegaanada Subeer Awal. Xogtii hore waa laydin siiyey. Xogta aan bixinaya waxa weeye gobolkii Togdheer, ugu yaraan 130 tuulo oo gobolkaas Subeer Awal ka dego xaalado ka taagan awgeed dowladdu way iska indhatirtay. Ta labaad, waxa ay isku xoqaysaa dowladdu ama dadkii Subeer Awal halkaa fadhiyey ee matelayay Subeer Awal, iyadoo adeegsanaysa inay dhacdooyin hore iyo wax laga bogsaday oo la dhaabadeeyey oo la dhameeyey inay dib u soo kiciso. Taana waa ka digaynaa. Ta saddexaad, waxaa laysku xoqay Mustafe Qarde iyo Maxamed Aw Siciid. Labadaa ninna dowladda ayaa hoosta ka wadda arrinkaa, iyadaana isku xoqaysa. Waa kuu fasaxnay, kumaanaa fasixin. Waxyaabahaas oo dhanba waan ka digaynaa. Waxaanu leenahay haddaanu jeednay waanu soo jeednaa. Haddii deegaanada Subeer Awal tacadiga iyo xumaanta iyo gabadfalka inta badan lagu wado laga dayn waayo, xisaabtan baanu la geli doonaa cid kastoo inala gashaba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.